Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa shabakadda wararka calanka oo idiin soo gudbinaysa wararka kuwooda ugu xiisaha badan ee amuuraha Soomaaliya. Qodobada aanu soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda cabsida dagaal ee ka taagan magaalada Gaalkacyo, Puntland oo ciidankii ugu badnaa duldhigtay xerada BSF ee magaalada Gaalkacyo iyo xerada ciidamada dowladda lagu diyaariyey ee koonfurta Gaalkacyo u dhow ee Istanbul, goobahaasi oo lagu soo waramayo in ciidanka lagu go'doomiyey ee dowladda Soomaaliya ka tirsan. Xaalka sida uu yahay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Eedeen ay dhinacyadu mar kale isdhaafsadeen waa dowladda dhexe madaxleedkeeda dhammaaday iyo Puntland, halka wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Fiqi uu weli ku sugan yahay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waxaa kaloo aanu eegi doonaa dowladda Kenya oo kordhisay bartilmaameedkeeda ka dhanka ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar cusub oo laga helaya arrintan ayaanu eegi doonaa, iyo sirdoonka Kenya oo kordhiyey dabagalka ay ku hayaan xubnaha ay ka shakisan yihiin ee Villa Soomaaliya, oo xukuumadda Soomaaliya la ogaaday 70% inay haystaan baasaboorka diblomaasiga iyo midka rayidka ee Kenya, taas oo dowladda Kenya habka ay ku heleen raggan ama mas-uuliyiintan dowladda Soomaaliya baasaboorkeeda ay iminka baaritaan ku bilowday. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu diradda saaraynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, ayaanku waa maalin Arbaco, 29-ka bisha Julaay sanadka 2026. Muuqaalka noola gareeya maalin Arbaco ah. Warkii oo dhan aynu ku bilaawno warkeenna. Cabsi dagaal ayaa laga soo warinayaa in ay ka taagan tahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo koonfurta iyo waqooyi ay ku kala sugan yihiin ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya misna ka tirsan iyo kuwa maamulka Puntland oo iyaguna jooga waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Habeenkii xalay ahaa shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in ay ku seexdeen dareen cabsi dagaal oo ka dhici kara magaaladaasi, kadib markii ciidan xooggan oo ka tirsan kuwa Puntland iyo kuwo kale oo iyaguna ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ah ciidamadii la sheegay dhowaanahan in dowladda Soomaaliya ka qoranaysay deegaano ka tirsan Puntland iyo kuwa kale ee lagu daabulay koonfurta magaalada Gaalkacyo ay dhaqdhaqaaq iska soo horjeeda ka wadeen koonfurta iyo waqooyiga magaaladaasi. Puntland ayaa lagu soo waramayaa ciidankii ugu badnaa inay ka kala keentay gobolada maamulkaasi, iyada oo ka difaac galaysa weerar kaga imaan kara dhinaca ciidanka dowladda Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya xaafado ku dhow xerooyinka ay kala degan yihiin ciidanka BSF ta ee markii hore ka goostay Puntland kana tirsan iminka dowladda federaalka iyo xero kale oo lagu magacaabo Istanbul oo ay degan yihiin ciidamada ay qortay dowladda Soomaaliya. Labadaasi xero aaga ku dhow ay Puntland xalay duldhigtay ciidan aada u tiro badan, taasi oo keentay in dadka qaar ee rayidka ee degan goobaha ku dhow xerooyinkaasi inay guryahooda xalay ka jirmaadaan misna ay ka baxaan, iyaga oo ka baqayay in lagu dul dagaalami karo. War ka soo baxay maamulka Puntland waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya oo soo dhex maraysa deegaanada Galmudug ay duulaan ku soo qaaday xasiloonida iyo nabadda Puntland, taasna ay Puntland ay iska difaacayso, halka dhinaca kale Galmudug iyo dowladda Soomaaliya dhankoodu ay gaashaanka u daruureen eedda dhanka maamulka Puntland. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya taabacsan ee ku sugan xerada Istanbul ee ku taalla aagga koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ayaa xaqiijinaya in ay jiraan ciidamo isku hor fadhiya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya xubno dhaqan oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug inay yeesheen xalay fiidkii kulan deg deg ah oo ka dhacay mid ka mid ah hoteelada magaaladaasi, iyaga oo ka arrinsanayay xaaladda ku soo korortay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Inkastoo koonfurta magaalada Gaalkacyo qorshuu yahay toddobaadkan ama maalmaha soo aadan in dowladda Soomaaliya ka qabato doorashooyinka maamulka Galmudug, halkaas oo shalay musharaxa ay dowladdu wadata ee lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan uu kula hadlay taageerayaashiisa, sidoo kalena uu gaaray magaaladaasi, gaar ahaan qaybta koonfureed.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta Axmed Macalin Fiqi. Puntland waxay ku doodaysaa in dowladda Soomaaliya ee muddaxileedkeeda dhammaaday in daandaansi ay ku soo qaaday, islamarkaana ay iska difaacayaan. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa war ka soo baxay lagu sheegay in duulaan dhankoodu ay ku hanjirtay dowladda Soomaaliya ee muddaxileedkeeda dhammaaday haatan ay u weecisay dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland Cabdifataax Maxamed oo qoraal kooban soo saaray ayaa yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya markii ay ku fashilantay duulimaadyadii ay ku qaadi jirtay Jubbaland, islamarkaana shacabka reer Jubbaland ay si adag isaga difaaceen, ayay hadda damaceedii iyo sidoo kale cadaadiskeedii siyaasadeed u weecisay Puntland. Xaqiiqdu waxay tahay in shacabka iyo dowladda Puntland ay sidoo kale si adag uga hortegi doonaan damac kasta oo wax u dhimaya nabadda, xasiloonida iyo dowladnimadooda. Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu fahmaa in siyaasaddu aysan ku dhisnayn awood iyo cadaadis oo keliya, balse ay leedahay xisaab iyo cawaaqib. Tallaabo kasta oo qardajeex ah oo la qaado waxay dhalin kartaa xisaab siyaasadeed iyo mustaqbalka in markaa laysugu yimaado. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka warfaafinta ee dowladda Jubbaland oo markaa ka hadlayay arrimaha xiisadda ee xilliga kan looga dareemayo gobolka Mudug una dhexeeya dowladda Soomaaliya ee muddaxileedkeeda dhammaaday iyo maamulka Puntland. Soomaaliya ayaa sii dhex jiraysa marxalad aada u adag oo hubanti la'aan ah, taas oo sidoo kale ay qayb ka tahay arrimaha khilaafka siyaasadeed ee ismariwaaga. Warbaahinta ka soo baxda dalka Kenya ayaa si aad ah u daabacaya macluumaadyada ku saabsan sababaha keena in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo qoyska madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday laga soo celiyo garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, marka ay diyaaradda ka soo degaan, kuwaas oo marka laga qaado dukumentiyadooda socdaalka misna safarka sida baasaboorka, hubin kadib lagu amro in ay dalkooda dib ugu laabtaan. Muddo haatan laga jooga bilo kooban, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya soona noqday ku-samihii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga soo celiyey madaarka diyaaradaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya horaantii toddobaadkan. Sidaasi oo kale garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa laga soo musaafriyey wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee Soomaaliya Abshir Bukhaari, halka isla toddobaadkan gabadh uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh warbaahinta Kenya ay daawaceen in iyaduna loo diiday fiisaha dalkugalka ee Kenya oo ay u qaadan rabtay habka loo yaqaano on arrivalka markii ay kasoo degtay diyuuradda, hase yeeshee iyadana lagu amray in dalkeeda hooye ay dib ugu laabato. Warbaahinta qaar ee dalka Kenya ka soo baxda, gaar ahaan kuwa ugu waaweyn oo soo xiganaya saraakiil dhanka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Kenya iyo sirdoonka dalkaasi, ayaa sheegay mas-uuliyiinta qaar oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya in lagu eedeeyey oo sirdoonka Kenya ku tuhmayaan gacansaar in uu la leeyahay dhinacyo sharci dara hubka ugu ganacsada iyo kala gudbinta hubka, halka sidoo kale ay xuseen xiriir argagixisana in dowladda Kenya ay ku tuhmayso. Warbaahinta dalka Kenya ayaa sidoo kale qortay wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya ee toddobaadkan laga soo celiyey dalka Kenya isaguna in lagu helay macluumaad ku saabsan in mid ka mid ah shandadaha misna boorsooyinka uu watay in uu markaa ku sitay lacago kaash oo doolar oo aada u tiro badan, taas oo shaki ku abuurtay laanta socdaalka ee dalka Kenya iyo sirdoonka dalkaasi, keentayna isla garoonka Jomo Kenyatta in laga soo celiyo, dibna loogu soo celiyo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Warbaahinta Kenya ayaa sidoo kale daabacaysa in magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ka socdaan baaritaano guryo iyo hanti ay leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo aysan cadeynin misna aysan qeexin sababta baaritaanka ee laamaha ammaanka dalka Kenya ugu sameynayaan hantida ay leeyihiin mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya ee muddaxileedkeedu dhammaaday. Si weliba, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa shalay Is arag daqiiqado kooban halkaasi kula qaatay dhiggiisa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Arrimaha uu kala hadlayna waxaa ka mid ahayd xiisadda soo korortay ee dhinaca Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee laga soo musaafurinayo dalka Kenya marka ay tagaan. Waxaana uu ka codsaday in la fududeeyo socdaalka mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya maadaama ay wataan baasaboorka diblomaasiga ah. Waxaana uu sidoo kale ka codsaday booqasho uu ku tagayo magaalada Nairobi dalka Kenya in markaasi lagu casuumo, laakiinse loo sheegay jadwalka casuumaadda in dib loogaga soo sheegi doono. Dowladda Soomaaliya ee mudxuleedkeeda dhammaaday waxaa kala dhexeeya Kenya xiriir diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi intuba. Kenya waxa ay dhaqaalo tirabeel ah ka samaysaa maandooriyaha qaadka ee maalin waliba loo soo dhoofiyo Soomaaliya, kaas oo beddelkeeda aan u jirin xiriir ganacsi sida ay ku doodayaan ganacsatada iyo qeybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ee mudxuleedkeeda dhammaaday oo markaas si weyn uga carootay tallaabooyinka dowladda Kenya ee ka dhanka ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ilaa iyo qoyska madaxweynaha mudxuleedkiisa dhammaaday Xasan, waxay dowladda Soomaaliya ay u yeeratay safiirkeeda dalka Kenya u jooga, kaas oo ay wax ka weydiinayso tallaabooyinka oo ay qaadayso dowladda Kenya waxa uu kala socdo. Guud ahaana warkii waa naga intaa, saaxiibadana qaaliga. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafeynaa sida iyo amaana Allahi, nabadgel.